Macnaha CID da dubeen.
Gumbaasha gumbaasha.
CID da waxay dubeen waxaa lama hayo.
Macalla waalidkiisa.
Daahirow, reerkan gacanta ku dhig ilaa Gaalkacyo keen reerkan iyo naftooda badbaadi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofkaan la leeyahay ilmahaaga la bax, isbitaalka nooga saar, waa hooyadii maskiinta ahayd ee labada caruur gabdhaha looga kufsaday Garoowe oo isbitaalkii laga saaray ilmaheeda. Caddaynaa kuu hayaa, daawada soo dhawow. Horta muuqaalka noo like garay. Qof kastoo cadaaladda jecel muuqaalka laga saaro, channelka subscribe saar si aad arrintaa sheekadan bilow iyo dhammaadka kula soo socodsiiyo, maadaama sheekadan ay dheeraa doonto. Commentiga lagu soo duceey hooyadan. Sidaa ognahay, shalayto Garowe waxaa lagu kufsaday laba gabdhood oo walaalo ah, waxaana kufsaday ninkan oo lasoo qabtay. Haddaba sheekada kufsiga markuu dhacay kadib, sheekadii qabiil isku rogtay. Maadaama ay qabiil isku rogtay oo reer Puntland la eedeeyey, inta xanaaqeen kuwa isbitaalka jooga waxay dhaheen: "Maanagii oo maamada daaweyneyno ayaaba qabiilkan dhan lacay karaabo." Maamada waxay kasoo saareen isbitaalka. Muuqaalka waa kana, waa daawo doontaa. Ayadoo inta leef la furtay, agaasimaha isbitaalka waa gabar, inta furata kaamirada waxay leedahay: "Nooga soo bax isbitaalka." Hadda waxaa leeyahay Gaalkacyo loo qaadi rabaa, dhinaca kale oo Galmudug la geey rabaa. Sheekadu way fogaatay. Haddaba kuwa isbitaalka maamulaa leeyahay marka, oo Ilaahay ka baqa, qof TikTok soo fadhiisto idin caayo darteed hooyadan ha ugu saaran isbitaalka. Anaa qiraaya, reer Puntland dhan waxba kufsan, reer Puntland dhan dad xun maaha, ama waa ogaataa, laakiin idinkana ma aha inaa hooyadii maskiintahayd inaa kasoo saartaan isbitaalka, meesha aad ilmaha u daaweyn laheedeen oo aad ilmaheeda mataqaanaa ilmaheeda aad daawo casriya aa usii laheedeen, u daryeeli laheedeen, inaad dhahdiin "Hooya, la bax caruurtaada", waa fool xumo waay. Mid kalaa jirta marka, dadka social media isticmaalo, warnimayow, hooyadan ha u aqoonsan inay cadaalad hesho. Maxaa yeele waxaa afliga adeynaysiin reer Puntland dhan. Taa waxay dhalinaysaa in hooyadan xataa ninka ilmaha ka kufsaday in la sii daaya dhici karto. Ilaahay ka baqa, ha ku dirina hooyadan dadka. Hadda waa ku dirteen, isbitaalka dhanaa laga saaray, dadka dhan muuqda xuma. Waxa wax kufsaday waa hal nin oo qura. Reer Puntland waxaa leeyahay, waxaa gunnimo idinku ah idinkani inaa hooyadan isbitaalkii aad ka saartaan. Hooyo maskiina waa barakacayaashii ku jirtay, lacag ma haysato, daryeel ma haysato, inaad dhahdiin ilmahaaga la bax, walaa foolxumo waay, idan mid laga naxo waay. Ila daawada bal ayadoo leeyahay hooyadii la bax hadda carruurtaada, iyadoo la baxayso iyo meesha la geyn doono. Markaa dhamaysatiin daawada qaybta kuma tegay, bal dhacdada wax kale wadaag.
Ma hadli kartaan, cidna lama hadli kartaan. Saakan waxaan loo soo dambeysiyey wixii nilii qabtay oo macnaha CID da dubeen.
Gumbaasha.
CID da waxay dubeen waxaa lama hayo.
Macalla waalidkiisa.
Nasaara, nasaara, maxaa warar keenay? Ma habarkan baxayaan leeyahay.
Dad nasab maahan wadiin العزة nasab maahan.
War inaad Raxmadow muudgal, reerka horta ha baxaan, gaari ha raacaan.
Maba hadli karta beesh me Daahir Caws, beesh Daahir Caws balaayo u arkaan macnaha. See Daahir Caws beesh kortaa weeye. Barxadda saacadda hal saa hadda jasino barxaddan Daahir tagayaa. Saacadda hiya barxadda kaala soo dhexadlayaa. Tana ii kicin. Teatarkiina kaala igala baxa. Igala baxa teatarkiina. Maca teatarka igu qaad. Waraasan kuus ii qaad gabadhaan naqso. Iisoo saar. Maxaa fudayd ani naafna ala kuus isal afeerka wase. Baxnaya. Ama moobilka inta ku daawadaa macnaha. Ka teatarka igu hababa laga bixiyo.
Oo Garowe ayaa la shaqaynaya inta
Ii kici.
Ku dhaca meesha qabyaalad bay noqotay, sug sug.
Qabyaalad caadi noqotay baa ku yiri. Ma dhibaa baa laga yaabaa ku yiri kaliya la yaqaanaa.
Najmo, may maqlaysaa? Najmo, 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 may maqlaysaa?
Ilmaha tikraasha ku hadimaa hala sar hala qaado. Taleefankayga anaa jooga ku isticmaal, xurnimaan ku hadlayaa. Haddaan xurnimo ku hadlay, maxaa qolka ii siisay? Abbaay, may waxay dhan waa la baxayaa. Bax baa tibaana kaala baxayaa.
Ka sar, ka sar, ka sar.
Waa baxayaa barxaddaan tiga, barxaddaan igala soo hadlayaa.
Xamdi muudka dee.
Hay hay.
See ku dayna moobilkaaba dadka saabe. Agaasimaha agaasimeed yaa u diidan. Hee, ilmaha la leeyahay joog war hawshaan hawl si ay iyo cisbitaal is og wey. Agaasimaha saagan wax rifeerto kuma rifeerto ku siin maayo. Maxaa reer daabka ka leeyahay walaal adiga hal masaa ka dheer. Ma ilmaha ii qaadi macallaa kugu yaal, maxaa kaa qaldan adiga? Ay waa igu kala jiro. Maqaartina ay ka aa sagaalkiina kuna halkaa saaran. Noo ku dhakeen adaa soo ka baxna baxna. Maxaa naga ciidan noo soo
Kiiskaa la qarinaya, kiiskaa la qarinaya, soo maaha?
Kiiskaa la qarinaya, ninkii baa Ciise Maxamuud noqday.
Ciise Maxamuud oo ka iskaga soo baxanayo lagaas Gaalkacyaa idin dirayaa.
Daahirow, reerkan gacanta ku dhig ilaa Gaalkacyo keen reerkan iyo naftooda badbaadi.
Kiiskaa la qarinayaa.
Alaabteena naga saara.
Kamarada fur, kamarada fur, Najimaay, kamarada fur.
Live-kan duuba, live-kan hala duubo, live-kan hala duubo, please, halii duubo live-kan.
Maya, Daahir meey, waxaa la leeyahay baxa cisbitaalka ka baxa, wax kale meesha ma yaalaan. Ma hadli kartaan, leefku ma hadli kartaan, cidna lama hadli kartaan. Saakal waxaan loo soo dambaysiiyey wixii nilii qabtay oo macnaha CID da duubeen. CID da waxay duubeen waxaa lama hayo. Nasaara, nasaara, maxaa warar keenay? Ma habarkan baxayaan leeyahay.
Maahan dad Nasab maahan wadiin alciza nasab maahan.
Hadda muud gala. War inaad Raxmadow muud gal, reerka horta ha baxaan, gaari ha raacaan.
Mada hadliga bees me Daahir Calas, bees Daahir Calas balaayo u arkaan macnaha. See Daahir Calas bees ku kortaa weeye. Barxadda saacadda hal saa hadda jasino barxaddan Daahir tagayaa. Saacadda hiya barxadda kaala soo dhaxalayaa. Tana ii kici teatarkiina kaala igala baxa. Igala baxa teatarkiina. Maca teatarka igu qaad. Waraasan kuus ii qaad gabadhaan dhaqso. Ii soo saar. Maxaa fudayd ani nafna ala ku salda feerka wase. Baxnaya. Ama moobilka inta dadka ku daawadaa macnaha. Ka teatarka igu gobol laga bixinayo.
Oo Garowe ayaa la shaqaynaya dadkan ku
Ii kici.
Ku dhaca meesha qabyaalad bay noqotay, sug sug.
Qabyaalad caadi noqotay baa ku yiri. Ma dhibaa
Maamad waa maqlaysaa.
Timaha hala tar hala qaado. Taleefankayga anoo jibaa ku isticmaal xurnimaan ku hadlayaa. Haddaan xurnimo ku hadlay maxaa qolka ii siisay? Abbaay may waxay dhan waa la baxayaa. Bax baa timaana kaala baxayaa.
Kasar, kasar, kasar.
Waa baxayaa barxaddaan tiga barxaddaan igala soo hadlayaa.
Xamdi muud kal dee.
Hay hay.
Ee see ku dayna moobilkaaga dadka saabe. Agaasimaha agaasimeed ayaa u diidan. Ee ilmaha la leeyahay jeeg war hawshan hawl si ay iyo saas og wey. Agaasimaha saaga wax rifeerto kuma rifeerto ku siin maayo. Maxaa? Reer daab inta la walaal adiga hal masaa ka dheer. Ma ilmaha ii qaadi macallaa kugu yaal maxaa kaa qaldan adiga ay waa igu kala jiro. Ii qabo gabadha adiga. Ii qabo na bixna ka aada dhaqaaq. Maxaa meesha mahooyada baa iska maxaa ku dul saajin naclaa ku dhale. Ciise Maxamuud oo cisbitaalka annaga waa niiga baxnay bicihina waa jiidan garaab.
Inaa la war maxay tahay isbitaal muxuu yahay?
Mata naagana lagama faa'iidayo, inanta yar la socota ina yaro madhibaana weeyaan, ma fahantay?
Haye.
Daahirow, sug sug, bal Soomaalida kala hadlinaya. Inanta yaro moobilka wata Najma u qoran tahay, ina yaro madhibaana, ma fahantay? Annagaa u dirnay naageesiyada weeyaan reerka halka reerkaana waa kasoo baxay Garowe.
Waxba ha bixinina muudka
Ma bana annaga.
War ceebta intaa la eega maxay tahay isbitaalka uu samaynaya?
Waa taganaa ee hadda iga baxsana ma adag maxaa kugu dhacay? Telefoonkaa iska sii daa Yusuf, earphone kugu noqon earphone-ka tiis kugu noqonay. Qaadi qaad. Abo biyaha soo qaadi, sharaab soo saar. Biyaha soo qaada. Biyaha soo qaada. Daahir naagta dharka madow naagta agaasimaha ogow.
Dadku waa
Daahir ma ii duubtay?
Anaa sawiray, anaa sawiray, waa la duubay, waa la duubay, ha. Soomaalida.
Naagta dharka madow wey naagta meesha agaasimaha ka ah.
Waana waa la duubay, ana sawir baan ka hayaa siida. Waxa baxa carruurta guriga geysta.
Ee Garowe miyaa ila dulmiga intaa la eg samaynaya?
Isbitaalki wanaayo Garowe weeye. See u hadli kartaan wey macnaha.
Micnaha ilmaha la kufsanay raalli ka yihiin.
Ilmaha la kufsanaya wiilfta laga rabaa raalli ka yihiin kufsaad ka hadlasaay. Rag baa lagu sii meesha manduura nara. Tahay noo aruur intaana noo aruuriyo. Abar asiirka intaana aruuri.
Na bal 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 gaari kiraysta.
Moobilka laga xay.
Maya, gaari kiraysta dee ila biyo kaa badan iyo xol kaa badan way ku hafiyaane oo xaafadii aad hota. Maamada xaafadda ku hubso.
Maxaan hafiya? Hal doolar ma haysan mootaanka waxaan haysan ayaga xalaan dhiibna nagala furtay. Hal doolar ma haysan Lucas lacagta u diray isbitaalka ku baxay.
Okay, lambarkaaga hadda Daahir u dir, haddaba kugu soo shubayaa. Waxaad tigta ku raacdaan.
Lambarkaan kuusoo diraa kan kusoo diraa. War banaanka almaa alaabta habar alaabta aruuriya habar asiili hadal khayr Allah insa gura intaan. Waryaa ka wayga ay dhalo kici. Kici.
Aaw Eglanti.
Ilmihii yaraa uga soo tagay.
Iyaga soo bixi ayadana.
Qaybtaan ilmaha yarkaa nooga soo bixiyo.
Lukasow, gabadha waxaad ugu dirtaa Daahir Cali lambarkeeda u dir. Lucas, lambarka Daahir luuqa ugu dirnanta lacagta dhaweeyaha u dire.
Cisbitaalka nooga Daahir Calasow leefkiisa saarantina waa Daahir Calasow baxda Daahir Calasow saaran tahay.
Waayo Lucas oo iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir.
Daahir Calasow ba ilaah ma baqasa, Daahir Calasow ka baqayaan beedkii.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Ilaah baan kugu dheeriyay, ma waxaasaan daawanaa, Daahiro? Ilmo yar yar oo 7 jir iyo 8 jir la kufsaday oo dhakhtarka laga saarayo,
Hore xaqeeda meesha
Waa daawanaysaa inaad daawato, waa ku qasab, sababtoo dulmiga garow ku jira arag Lugaas.
waxaasaan daawanaa.
Taariikh bay noqonaysaa arrintan, taariikh bay noqonaysaa.
Wallaahi taariikh buugga caan gashay noqonaysaa baa ku iri.
Taariikh bay noqonaysaa isbitaalkii weynaa ee Garawe oo ilmihii la kufsaday ee futada daba la isku dalooliyey caawa.
Hadaaro hada Daahir nagu weyna daawanayaane iyo reerkan la dilina, reerkan ha baxaba, reerkan ama bixiya.
Yaa la isla wada qaylina, hadalka isku daynaysa.
Ila cusbitaalka hortiisay taagan yihiin. Ma maqlaysaa?
Haa.
Cusbitaalka hortiisay taagan yihiin, reerka dhaweeye ha fal ha fulaan, meesha ka tagaan oo taa sikin wixii gifti ku caawinaya hooyadaa Soomaaliyeed ugu dirnayo.
Gabadha carabta ii soo saara.
Yaa loogu dirayaa?
Lucas, wiilka Lucas ballaari.
Lucas wixii giftiya Lucas ugu dira qofka rabta inay wax ku caawiso.
No, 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 barxadda gabadha dhex istaaga, dulmiga ka jira hala arko. Maxaa kaa ka tagaya? Mana asaa leeyahay gurigaa ku dhex waa dhayayaa habeen, gurigaa ku dhex dhayaynaya habeen macaan.
Laguma dhayayo, waxaan saaraynaa gaadhiga saarna, Gaalkacyaanu geynaynaa, Gaalkacyaanu geynaynaa walaalo, sidan si maaha. Gaalkacyo ha la geeyo, Gaalkacyo.
Lucas, iisoo dir, waan ku sugaya London, iisoo dir.
Axmed, waan kugu soo diray, Daahir u dir. Daahiro, may maqlaysaa?
Haa, haddaan diraya.
Waxay gaari ku raacaan ka gaarsii, gaari waxay ku raacaan, taxi ha dalbadeen, Daahiro, taxi ha dalbadeen, ka gaarsii.
Qol baa ku xidhay moobela boorsada.
Way, xaaladdan safe maaha.
Ma kaadin karo, ma maqal horta. Kaadi ma bixi karo.
Soomaaliya xaaladdan safe maaha. Gabdhaha yararka aan la baxsano, gabdhaha yararka aan la baxsano, Soomaaliya.
Qolkii anaa ku Adeer, maxaa kugu maqlaa? Maxaa kugu maqlaa? Haye, waxay sheeg kugu maqlaa.
Ma hadli karo ilma adeerayaalow, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, xitaa addoonnimada noo raadiya. Waxaanu arrinba maan Ilaahay ku dhaartay. Wallahi this is too much. Oh my God, wallahi billahi this is too much. Oh my God.
Inaar waxbaha ooyi duniyoy, duniyo aamus, aamus duniyoy. Madhibaan muxuu qabanayaa? Inankoodii yaraa la kufsaday muxuu qaban waaye? Muxuu qabanayaa? Ma hadli karayaan madhibaanka Puntland? Habeen iyo maalin baad qaylisaa. Annaga waqooyi haddii nala taabto waan hadalnaa. Xaqayagu raggayagu way noo dhiciyaan, telefishinnaday ka hadlaan. Raggan Puntland degan xabad baa lagu dhufanayaa. Garaadhiid baa la dilay oo kowle kaga siiyey oo saaka naag bajarteena soo sheegtay oo ay tiri Kabtan Ayuub odayga la xidhay ee awaanka Kabtan Ayuub baa dhirbaaxay bay tiri, buuraha calaamisku ku dhirbaaxay bay tiri. Haddana waxay tiri sagaa xidha bay tiri. Ma fahanti? Fiidiyogaasana maanta sidaa lay soo diraan hayaa oo ay gabadh kaga sheekaynayso. Ma fahmaysaa? Noloshay ku ureen ha ka soo guuraan inaad waxbaha ooyin, dhacda xidho, dhacda xidho.
Arla nabada oon barbalem ka haysan, oon dhibaata ka haysan bay saa ugu leegleegsatay. Laakiin arlada dhibka loo soo maray miyay ka warqabtaa? Maya. Ciiddaa nabadda ah ay saa ugu daasho daashoonayso, rag baa qabuuraha u tegay oo qabriyada ugu jira. Warkuma ku dhacay? Edab darra iyo jaqaf yar hadday keento, iska dhaaf iyadee. Anigu jaqaf yar haddaan keeno, sharcigaa lay marinayaa, gacantana waa la isaarayaa. Edab darrada iyo dhasalaaliqa iyo dhuusada ay la wareegaysaana laga gubay bagax iyo kulcadna. Naagta in la dilo bagay ahayd.
Weliba gabar yaroo 15 jir ahayd tii dhahaysay aaway.
Bagay ahayd in la garaaco, la dilo.
Taasaa dhangalaasaysay kulsa danteeda way la xiran tahay iyadiina.
Runtaa laysku sheegayaa Nayaara. Isbitaal dhan bay Nayaasa waxaan ka kicisa inta shilimaad soo qaadato Daari Cali Sooyo, naagta la yidhahdo Heblaayo ka soo qaadatay, Heblaayo Kalgacal shilimaad.
Heblaayo Kalgacal maxay samaysay markii ugu
No, Naya, no, no. Naftaada adigu haddaadan jeclaysan nafta macaankeedaa lagu barayaa macaankeeda.
Ayadoo Maraykanka Heblaayo Galgacal ayadoo Maraykanka joogta waxay tiri haa, luuqaa lagaga hanjabay. Waxa weeye maxay ahayd, fariiro bidix baan anigu ka baxay, yacniga waxa weeyaan anigu kuma jiro gabadhaasna wiilka Baa geliyey.
May, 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 may. Inay gelisay rabtay dadka, inay rabtay.
geliyey. Ma iyadu maxay ahayd,
Waa uga baxday.
Way uga baxday, haa, si wanaagsan bay uga baxday weliba.
Haddaba
Ayada xabsiga u diray, wayna xiran tahay 6 bilood bayna meesha waxay ku Boorashka ku cabaysaa.
Waa kana, waa soo helay.
Noo shidin adeer.
Labadii gabdhooda iskhilaafay. Marka waxay midda yaraa waxay dhehaysa ma raacaayo aniga, ta weyna waxay leedahay waa raacaynaa nakeen.
Laba wiil iyo laba gabdhood ku qaata baa shirka.
Haye.
Waa kaa.
Okay, booliiska markaad tagtay, booliiska markay ku yimaadeen maxay ku dheheen?
Booliiska garabaan ka hela fiican.
Haye.
Waa kaa.
Okay, meediyaha maxaa ula hadli weyse? Warbaahinta u yeerto maxaa usu weyse dhibaatada kugu dhacday?
Waa shaqadii ku jiraan hadeertaan.
Marka waa lagu diiday, laakiin waxaa
Halkaa ku qabo, halkaa ku qabo abaay, bartaa iigu qabo, bartaa iigu qabo. Halkaa maxaa uga jeedaa? Afkeeda waxaa laga raaraadinaya inta shan farood iyo calaacal la geliyey inay xumaan ka sheegatay iyo problem iyo dhibaato. Marka halkaa sheekadu marayso, filinka dhan wuu isbedelaya. Daqiiqad gudaheed baa filinka oo dhan isku bedelaya. Xabiib albi maama figeed.
Waxaa la yidhi meediyaha maadu tagtid. Naabalukaadi, naabalukaadiya, meediyaha maadu tagtid baa la yidhi, mogtahay oo warka baa markaas waxay tiri hawshaa lagu jiraayay tiri. Hawsha lagu jiro maxay tahay? Baaritaankiyaa lagu jiraa. Wax baaritaankiisii aan soo bixin oo miiska lasoo saarin oo lasoo cadayn, meediyaha maxaa lagala doonayaa? Meediyuhu ma sidiisay mood sidiisoo kale inay meediyuhu tuugsadaan miyuu mooday? Oo ku tuugsadaan maatada dhibaatadooda iyo rafaadkooda ay lacag ka sameeyaan miyuu mooday odaygaani? No walaal, meeshan waa dowlad.
Qurgooye hadday dhacdo, qurgooye xataa hadday dhacdo, 3 maalmood gudahood meediyaha 2 maalmood gudahood, 4 iyo 9 gudahood meediyaha wax lama keeno.
Hade ninkan fuusto waxaa u cad, koombadaasaa u cad in adeer iyo wixii kusoo dhacaa.
Weriyaasha waa la xiraa baa waxyaalaha oo la ogolaan hadday sii deeyaan. Laakiin kiiskan dowladda hadday gacanta ku hayso, warbaahinta looma ogola.
Ee kiiska maba cadda, maxaa warbaahinta lagala hadlaya?
Ha, dowladda weli baarisay ku haysaa, weli baarisay ku haysaa dowladda.
Dhibaatadan carruurtan ciddii u geysatay soo gacanta in lagu soo dhigo maaha oo halkaa lasoo dhigo oo la baaro. Maxaa lagala doonayaa media? Maxay u qabanaya media? Maxay baartaa? In la soo qabto soo maaha.
Asigaa raba xal inuu xoog ku soo galo.
Iya.
Laakiin dadkii masaakiinta
Koombuu la ordaayaa, wuxuu dhiganayaa markaas halkaana 100 sharmuuto koombooyinkaas laga biili jiray soo fariistaanay, naq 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 naq, MJ asaan MJ naya MJ meesha ma yaala nin nin baa carruur
ayagu ayagu koombooyin la ordayaan, laakiin waxay la ordayaan
Muudka ii galaba in yar balinbaalistoy dhegeyso. Nayaara, waxaan idiin sheegayaa, muudka gal, Hodanita, muudka gal in adeer.
Sorry walaalo, way soo qabatay, ma aan arkaynin ku badalyahay.
Haye, muudka gal. Marka la idin dhaho Puntland, maxaa reer ugu soo dhegtaan? Saaka halkaan naaga badanoo waxaa buuxay dhahaaya ee magaalo heblo wadar waaye, dad badanaa dego, magaalo heblo kaleeto wadar waaye, dad badanaa dego. Naaya, yaa Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Puntland iyo goboladeedu ma hal reeraa taga? Sultan laga wada buuxo oo dadkoo dhan wada degaan, rag iyo dumar, oo ka wada shaqaystaan oo wada joogtaan oo ka wada tuugsataan oo koombooyinka saa isu daba marinaysaan, sata wada fadhidaan oo joogtaan, waay aa hal reer ugu soo dhegaysaan? Marka magaalada reer kale way ugu soo dhegaysaan? Shaq naya, inta dugsi iyo inta xafiis gabdho inta afka la qabto la kufsado, haddana la waayey meelay ku dhibceen iyo meelay ku tiixeen, ilaa ay hadda la raadinayo la la'yahay, walaa cadad walaa xisaab. Qabiil, hal qabiil aa lagu hal nin aa lagu sheegaa, hal nin aa lagu sheegaa, hebel hebel ninkaasa, hebel hebel reer hebel saa yeelay la dhahaa. Ninkaasayna ku ekaataa falanqadu, ma fahamti? Iyo dhibaatadu how aad wad magaalo dhan aad korka uga saaraysaan, maba ogolin tiina, ma ogolidine. Taada kale, carruurtan yaryarka ah oo masaakiinta ah oo maatada ah iyo islaantan dhibkaan haysta oo masaakiinta ilmaha dhashay, falanqadooda iyo xuquuqdooda la raadinayo, fuustada qabiilka maxaa ugu soo dhex daraysaan? Maxaa ugu soo dhex daraysaan fuustada qabiilka ah? Ha, reer hebel baa saa yeel. In qabiil la idinla doodo sow maaha? Qabiil in la idinla doono oo aad dhahdeen xuquuq bay waayeen, oo aad dhahdeen qabiil baa la difaacayay, oo aad dhahdeen qabiil baa saa loo yiri, oo aad qabiil sheekada ka dhigtaan soo maaha? Aad tunka u saartaan soo fuusta maaha? Waxaa wadiin fuustada hoostiinay ka dilacsan tahay dee. Fuustooyinka hoostiina yaalla markii la keeno, odagaa candhada weyn loo keeno, biyuu intuu saa ugu shubo buu gam ka siiyaa, because hoostiinay taalaa, laga dhaansanayaa mugti nin aa laga dhigaa. Maash Garoowe iyo Puntland marka lasoo dhahana, ilaa iyo madaxtooyadaa la gasheen ayaa fuustadii aan idinka dhigi weyne saaka. Dugsiyaasha Qur-aanka, masaajidadiina nayaa, maalin dhaweyd ma ahayn miya Kaaraan iyo Sanco gabar yaroo special need ah oo uur leh lagu kufsaday? Naa qabiil miyaa loo qaaday? Qabiil miyaan u qaadnay? Si caadiyaan uga hadlaynay xuquuqda special needka iyo xuquuqda carruurta iyo xuquuqda dumarkaanu ka hadlaynay. Waay aad xuquuqda carruurta iyo xuquuqda gabarnimada uga hadli laadihiin?
Hallow, dhagaha fura ina adeer, hoosta inaad ka bugtaan oo uurka time ku leedihiin oo kulligiin victims MJ aad tihiin, waa laydin ogyahay. Maxaa kaloo noo sheegaysaan meesha yaala? Walaal, inaad victim tihiin annagu waanu idin ognahay. Inaa isu kaaya sheeg sheegtaan ma aha, waan idinka warhaynaa kulligiin inaad victim MJ u tihiin. Yes, waanu idin wada ognaa, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, oday iyo habar.
Qurux dumar maanta.
Waraan hadle niyow.
Hadal.
Maxaa weeye buuqa meesha ku jira?
Hadal hee. Hadda hadlaysid.
Waa hadle waaye, maxaa weeye buuqa meesha ku jira?
Waan dhegeysanaysa maanta hoosaa fadhiday, wataad soo qabsato qolka hoos lagu dejinayay.
Yaa Bay walaahi shaqa bay adeer, walaahi shaqa.
Ilmaha yar, ilmihii yarkaa la kufsaday. Gabadhi horta, gabadhi ma dhibaan waa la xiray?
Lama xirin, anaa hadda rag jooga.
Ma gabadhi ma dhibaan la xirin ee mataqaanaa yaa la xirin?
War walaahi lama xirin mobile.
Maya, maya, noogu dhib, waa majeerteen, anaa soo eegay gudaheeda. Noogu dhib baaya, noogu dhib gabadha la rabtaa.
War maya, hadda daya meesha maxkamadda waa ku sheegaysaane, gabadha yaa kufsaday?
Gabadha waxaa kufsaday nin wasiir ku-xigeen ah oo Ciise Maxamuud ah oo reer Puntland ah, yaa labada gabdhood yar kufsaday.
Saamaa la qabto haddaaba garanaysaa in la kufsado, reerahaas kufsadeen waa qabataan. Anigu ma bihi reerahaas.
Fiiri, waa haddaa la soo bandhigaya sheekada ku daba jirnaa maanta. Hadda waxaan ku maqnaa waa baaray ninkii, waa la aqooday, kuwa sirdoonka waa sheegeen nin wasiir ku-xigeen waa dhaheen, waa Ciise Maxamuud bay dhaheen. Sawiradii wixii lagu maqan yahay, baashu bannaankay wada imaan doontahay. Waxaan rabnaa kaliya inaan wax qabanaa la rabaa. Meeshaan futo la dhaafi maayo, cunuga la dhaafi maayo, oo gabar la dhaafi maayo, oo balaayo dhan saas 12-ka waa socdaa, kala go' ma laha farxaafaashu.
Adi laftigaaga ku soconaa inaan ku dhaafno ma rabno. Garac iyo gacroc dhale isku xaaraha.
Hadeeg, waa naagta waan kuu sheega. Hooyada laftigeeda tuuriya. Okay, sawirkan hadda ka qaadiya, sawirkii markii meesha hablaha la dilayaan kuu saaray.
Oo waa habarta xuntahay, aan codkeedan dhegeysanaya, tii dhehaysay taleefanka laga qaaday.
Banaanka u saartay, waa tii banaanka u saartay.
Waa habartii afka
Xamdi, ma maqlaysaa?
Dhimal dhimal waxaa ka soco.
Daahiro, Daahiro.
Aniga balaadi, sug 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 sug.
Gabadhii waa la xiray, telefonkiina waa laga qaaday.
Iga damaya telefonka.
Gabadhi waa la xiray, anaa ku confirm gareeyay hadda, anaa soo ogaaday.
Dhegeyso haddaba, rag baa u diray, dhegeyso. Gabadhii waa la xiray waana la qaatay, meesha la geeyana lagama warhayo. Ilmihiina dib baa loogu celiyey, dhakhtarkaa dib loogu celiyey. Ilmihiina khasab baa dhakhtarka dib loogu celiyey.
Sooma aragtid Daahirow, sawirkan baa hadda u saaran. Sooma aragtaa naagtii tiktoorasada ahayd? Sawirkii markii inanta la dilayana waa tan.
Waa iyada, waa iyada, iyada, waa ogay, waa ogay.
Haa, waa tashamada madow bay ahayd, maogtay naagtay dilaysa. Naagta tiktoorasada waa tashamada madow leh, waa tata halkaa taagan weeyaan.
Waa oga, waa oga, waa oga.
Markii gabadha la dilay.
Agaasimaha isbitaalka lagu leeyahay qofka noocaas ka waran. Agaasimaha isbitaalka waa ka waran. Ilaah baa kugu dharshay.
Wataa, soomaad aragtaan, wataa.
Waa ujeeda, waa ujeeda, iyada wey.
Waxaan sawirada waan soo jarjaraya, waan soo yaryaraynaya.
Hadda see lagu aaminaya marka ilmaha way duri.